Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigaa soo laabtay. See tihiin Soomaaliya? Waa mahadsan tihiin intii aniga ila danqatay. Thank you idin leeyahay, aada u mahadsan tihiin. Walaalkaa dulmini waaye sheekadu ku socotaa. Marka sheekadii guriga horta waa dhamaatay, tii ninkaa socota weli ma dhamaan, taas waa buuxdaa. Marka ninkii wuxuu sameeyey, markuu aniga markaan gabadhii keensaday, ilmihii u keensaday, asagiina naagtiisa Arsababa dejistay, ani waan soo baxay moogta. Markaan soo baxay aan xoogaa shaqeynayay, habababayntuu yiri oo haddana Nairobi ku laabtay. Nairobi markuu ku laabtay, naagtii Arsabab uu geystay, ilmihii rabaa inuu ka dabageeyo. Marka wuxuu yiri ilmahan kaxaysanaya, wuu baxay. Marka saas Nairobi uga degtaa laisoo wacay, waxaa la yiri ninkii waa yimaaday moogta. Haye, ilmihii dugsigii iyo wixii uu ka carcarari jireen meelaha dugsiga ka aruur, wax kastuu ka aruur. Wuxuu yiri naagta xunta intay maqanta aan ilmaha kaxaysana, Etoobiya naagta u geysana. Wax kuwa qaraabanahay oo qashin oo meesha joogay oo mid eedadii ay kamid tahay, waxaa kaxayso ilmahaaga. Eedadii waxay tiri kaxayso, guri cidlaha u imaaday, kaxayse ee naagtaada yarta u geyso. Anoo shaqo ku jiro, habeenna waan shaqayn jiray, maalinna waan shaqayn jiray, aa laisoo wacay. Waxaa la yiri ninkii ilmihii u kaxaysan rabaa. Haa, miya? Haa. Baasaboorkiina gabadhi ilmaha la joogta haysi. Marka baasaboorka waxaa yiri wax kastaa dhici kara, emergency, walaalay baasaboorkani haay, cid aan ani ahaynna ha u dhiibin. Gabadhi ilmaha haysa iPhone uu qaaday. Gabadhi wuxuu yiri intaasoo lacaga madaxaaga duldhigaa, baasaboorka isii. Gabadhii uu kari waayo horta. Taasna maalinkaasa ii hiilisay. Waxay tiri xaaraantii nabi xarime iga ta, ani baasaboor maba haayo. Waxaan ku yiri baasaboorta gur, rajasiinkaaga dhex geli, gurigaasba baasaboorkaasa dhigin. Baasaboorka gabadhi waa ii qarisay. Si kastuu yeelay, lacagaan ku siinaa, intaan ku siinaa, nag uu kari waayay gabadhii. Anaa laisoo wacay, waxaa lagu yiri baasaboorka ilmaha. Waxaan dhihi baasaboorkii anaa ahaayo. Hadduu nabad raadinayo ninkan ayaan dhaweed markii uu baxayo muxuu iisoo mari waayey oo baasaboorka ilmaha aniga ii weydiin waayey? Waan mid adeerkay ku yiri adeer, anaa kaaga soo qaadayo ilmaha, dhib male, dalxiisuu geynaa. Ha, ani waxaan ku yiri adeeroo gabar yaroo xanuunsana jirto, gabadhii tacbaan, shuban, matag, sakaraad, gabadhii ilmaha la joogta la rafaadaysa, markaas matagaysa u wadaysa bababababa. Gabadhii waa laiskugu tagay. Waxaa la yiri lacag hoo, teleefon hoo, adduunyo hoo, keen baasaboorkii. Waxay tiri xaaraan inaan baasaboorkaas dhiibeynin. Wuxuu yidhi baasaboor la-aanaan kaxeynaa, wadada mooyaalaan marin. Gaariyuu kireyst, alaabta ilmihii loo xirxiray, waa laysoo wacay. Ilmaha waxaa la yiri ama beri ama beri dambe ay baxayaan. Anigii ma biiba, ma baalalaan yeesha, ma inteen mara? Shaqadii aan kasoo baxay, laba rakacdoodaan tukaday. Jilibka, wallaahi bilaahi, jilibkaan dhulka dhigay, gacantayda cirkaa aadiye, waa kada loobsaday. Ilinta waxay iga leedahay babababababa. Ilaahu aniga kuma ilaahayo. Waxaa iri ani aabahayga adaa dishay oo hooyaday adaa qaadatay oo cid ciirsi ma leh. Ilaahayo, waxaa iri ciidan haddaa aniga hadda waa baxaa dhahana baalal malihi, haddii meesha igu dili lahaana oon carari lahaa ilmahayga ka dhacsan lahaana baalal malihi. Ilaah waxaan iri ciidankaaga oon xabadiisa la maqlayn, oon socodkiisa la maqlayn, oon hadalkiisa la maqlayn, oo meelu ku imaada aanan la garanaynin, dhexda ii dhig. Markaas ay ii sheegayeen 8 saac oo habeennimo ay noo ahayd annaga. 8 saacdii aan jilibka dhigtay, salaad subaxaan ku tukaday, anoo dhadhacayo oo meelaan u socdo garanaynaan gurigii imaaday. Waxaan iri ilaahayow, kolley hadduu dee meelahaas geeyo, Arsababa geeyo, dee magaaladii ku qari, ani meelaan u raadiya ma ahan, ma aqaano safaarad wac iyo ciidan iyo adduunyo iyo maxaa ilmaha meesha u geysay iyo uga tagtay hortaalle. Waxaan idhi ilaahoy, ciidankaagana laga tillaabsanayni, Ilaahay unbaa ciidankiis u diray. Gabadhii uu arkay oo sakaraad oo saa mataga baw ile waa nin qooqan oo naagtii uu ahaada uu ordaaye. Intuu saa u fiiriyuu yiri haddaa waxaan qaadid. Waa ninkii sariirta ilmaha xirxirtay oo boorsooyinkii xirxirtay. Gabadhi intaas way soo wacaysaa, ilmihii way bixi rabaan, way tagi rabaan, miya ahaa? Dhib ma lahanaan dheh, dhib ma leh. Maamo oo markaas aan isla shaqeynayna ila oysa habeenkii oo dhan, habeenkii oo dhan aan ooy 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 ooy. Way ila oysay maamadii, way ila oysay, way ila oysay. Ilaahan ku ooyey, ilaahan u barortay. Calaa kulli xaal cunugtii uu fiiriyey, ilmahan sharcina ma haystaan, wadada de waa lagu dhibaa, intee ka keentay? Iyo mid adeerkay halkaa joogaa waxaa ku yiraa la yiri waraaqda anaa kuu sameynay, ilmaha wadaa la marinaa, adduunyo cunug matag iyo shuban saa u wado muu wadi karaa? Anigii subaxii tigid leen jartay markaa ilmaha soo celin doonee bawdaan dheh. Habeenkaas diyaaradda se ii waday, subaxii kale, maalintii kale meeshaan ka degtay. Marka aniga ka degtay waan imaaday.
Cunugtii oo tacbaana oo saa u shubmayso aan usoo galay. Markuu ani maqlay, ilmihii la joogay intuu kaxeeyey Islii uu wadada istaajiyuu yiri, "Baxa, hooyadiin u taga." Tigid uu jartay, uu ka tegay. Ani markaan hoteelkii tagay, waxaa la yiri, ninkii gurigaan degana shalay maana doraad uga guuray. Ilmihii oo Islii dhex socdo uu nin intuu iisoo kaxeeyey uu ii keen. Ilmahaygaa iska soo kaxaystay. Gabadhii markaan fiiri, waa meyd. Ma meydaan diyaarad saari karaa ani oo shuban iyo matagsaa u wado? Waxaan dhe, gabadhan dhimatay waa ujeedaa, haye, bal Nairobi biyaheedan iyo meel un u carar. Ilmihii tigidaan u jaray, diyaaradaan isku aruurinay. Cunugtii oo sakaraad aan Muqdisho ka degatay. Markaa Muqdisho ka tegay, isbitaal agii cunugtii bakteria caloosha ku jirto, caano ku gur cunugtii, banxaani, af Soomaaligiina ma naqaani. Cunugtii wax ku aruuri, c c c. Cunugtii indhihii ay soo kala qaaday, saa u kor fadhiyay. Novembera inta ka tegay, December meeshii ugu dhamaatay, January la gaaray, February, March, April, waa iska joogay meeshii. Cunugteydii iska markay ii roonaatay, aan arkay inay ii fiican tahay. Ilmaha dhowr sanay joogeen Nairobi, ileen hadhowna airportka ma ka saari karo. Muqdishaan geeyey, haddana fiisa kale usoo sameeyey, waan soo noqonay Nairobi. Markaa imaaday, gurigeena iska imaanay. Soonkii Muqdishaan kusoo soonnay. Ani markaas waxaan imtixaankan igu dhacay un soon dhexdeeda unbay ahayd un bes. Waan imaanay gurigii. Markaa imaanay, gabadhii waa ii fiican tahay. Markii dambe markay gabadhii arkay isheedii, lacag ha shilin lama haysto, shilin bas. Credit card haysta. Credit cardkeygiaan dhahay ninkii aan wacday, waxaa yidhi, "Ii jar tigidka." $8,000 tigidka naloogu jaray. Gabadhiina ila joogtayna baasaboораdeedi wixii ii haysayna iyadana waa iska saguutiyey. Waa gurigii waa kareeyey. Cunugii xumaa ay dhacayaan gurigii uga tagay. Dhac, diyaaradeenaan soo raacnay, gurigeena iska imaanay, iska qabaysanay. 2 wiig, 3 wiig markaan joogay, ileen aniga waa naag 4 sano Mareykan ilmaheedii ka maqnaayeen. Cuntaa la rabaa. Guriga ani aan Mareykanka aan ka degana waa 1900. Korontaan bixina, wax kastaan bixina. Intaasoo aan maqnaana lacagta akoonkeyga lagala baxay. Dowladana dee haddaan u sheego oo aan wax sheegana, waxaa lagu leeyahay ma bixi kartid iyo guri iyo waxaas. Waxba maba sheeginba, shab afkayga iska xirtay bes. Kiradeyda iska baxsaday, wixiyga iska baxsaday, gurigaa imaaday. Waxaan ku yiri ilmahayga cunug roona ku jiro. Cunugii aan ku yiri, albaabkan kama degan kartaan. Haye, cuntadoodii aan u kari, waxoodan, shaqadeydaan ku laabtay. Ilaa markaan shaqada tago, ninkan haddana intuu ii daba maray uu ilmihii waday. Maalin ilmihii waa iga qariyeen. Maxaa waday? Annaga gurigeen haddii laga baxo banaanka ilma ma soo geli karaan. Anna furihii aan ka qaatay, waa ka tagay. Ilmihii banaan cidluu dhagay, haddana waa ka tagay. Gabar dariska ay soo wacday, naa ilmahaagii bannaankay tataagan yihiin. Oo ilmihii maxaa ku dhacay? Ma aqaan. Maxaa meesha tiris? Aabaheenana keen halkaanu nagu daadi, waa laga tagay. Gabadhii asaga wacdoota, maxaa ilmaha banaanka uga tirsan? Naagtaas ilmaha ku qoran yihiin, ayaduu booliisku xiraa. Mar labaadu haddana ilmiintuu kaxii banaanka uga tagay. Anigii yaaban markii dambe waxaan ku ilmaha ridadaa ka degtaan iska jira. Maalinkii saddexaad cuntaan kariyey, wax kastaa u kariyey, kii chicken rabo, kii baasta rabo, kii bariis rabo, kii wax kasta rabo, wixii dhan halkaana ugu safay. Ilaahay amarkiisa, maalin ka hor aan gurigii oo dhan dhaqay, waa soo adeegay, sariirahoodii waa u goglay. Ilmihii markaas Afrikayba ka yimaadeen, timihii u wada jaray kala xiran. Maalin ka hor aan dukaan geeyey, ilaan iskuulay ku laaban rabaane. Koba intaasoo boqol credit cardkii ugu soo adeeg, 10,000 meeshaan igu yeeshay. Gurigii ooga tagay. Calaa kulli xaal, shaqadii aan tagay. Markaan shaqadii tagay, ilmihintuu gurigii ka waday, cunto kasoo dharjiyey, uu ilmihii banaanka ku daadiyey, uu gurigiisa tagu, booliis igu wacay. Anoo shaqadii jooga, teleefonkayga dhar, haye, booliis ane, hadda guriga imow. Anigii naxdin, lugihii meeday noqdeen oo calooshii hoosaa ii jareynayso oona socon karin. Maamaan u shaqeynayaan dhe, booliisaa guriga joogo miya ahaa? Carar, carar. Waan cararay. Gurigii markaan imaad, laba booliis horta taagan. Naaw ilmahaagii oo soo ilmihii aniga guriga uga tagay, dadaana soo wacay. Haye, ilmihii waxaa la yiri gaajay ku dishay, cuntaan siiyey saan yaa waaye? Waa ilmaha aabahood. Meeluu degay mataqaanaa? Haa, kaale nagee gaarigaygii, kaale raac gaarigaagan, horkac. Booliiskii aan horkacay. Saan u soconay, u soconay, u soconay, u soconay, waxaan aadnay, waxaan tagnay gurigiisii. Isagoo dhex fadhiyo aan albaabka kusoo gargaraacnay. Waxaa lagu yiri, waxaan anaga ku hadlayna ma dhageysan kartid, soco xagga aad. Ani waxaa la yidhi, carar areadan usoo dhawow. Banaankaa la ii buriyey. Waxaan maqlaa un wax yar markaan dhigta meeshaas ah, haa, aniga child supportiyaan bixiyaa, ilmahaygay gaajo ku dishay, gurigay ku xirtay, shaqay aaday, bababababa. Aan wax yar maqlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Marka hadalaa idii waday, videoga iga istaagay moogta.
Marka booliiskiisu, aniga booliiskii waa israacanay. Waxaa lagu yiri, "Gaarigaa qaado, orod, dabada ku dhac." Waa laysoo daba raacay, gurigiisa imaanay. Gurigiisii markaa imaaday, ninkii guriguuba iska dhex fadhiyaaba, ilmihii duurka kusoo daadiyay, guriguu fadhiyay. Markaasaa ani waxaa lagu yiri, "Nama dhageysan kartid, soco xagga aad naga fogow." Bes asagiyaa la wareysanayay. Waxaa lagu leeyahay, ani wuxuu leeyahay, "Child support-iaan bixiyaa, ilmahay guriga ku xirtay, ilmahayga gaajaalaysay," hababababa. Waxyaa wax yar maqla. Waa la wareystay, waa la wareystay, waa la wareystay. Booliiskii hala asaga looga tegay, halkii kale aniga yar ilmihii aawaa. Wuxuu yidhi, "Ilmihii gurigaan geeyey." Gurigiina aniga booliiska hadda ka imaanay, waxba waan ka weynay. Bes aniga booliiskii kale isa soo raacnay, gurigayga imaanay. Markaas boolisku wuxuu yidhi, "Gal qolka." Qolkaan galaa male. Gurigu waa saddex qol. Saddexdii qolba ilmihii waan ka waynay. Masquulihii aan kasoo raadinay, masquulihii ilmihii aan galay male, teydaa la galay male, closet meeshaana la furfuray male. Meel kastani booliiska ilmihii waa ka raadinay. Booliiska muxuu sameeyey? Booliiska lagu wacday. Wixii booliis Minneapolis ahaa way iskugu imaadeen. Aniga 10 booliis aa la yiri ilaaliya, asagana 10-kaasoo kalea ilaaliya. Waxaa la ilmihii ay dileen, asagana gurigiisaa lagu ilaalinaya, anigiina gurigeygaa la ilaalinaya. Markaasaa lagu leeyay, "Ilmaha meeqay jiraan?" "Intaasay jiraan." "Dheerarkooda waa meeqo?" "Waa saas." "Timahooda isugu yaallaa madow, indhaha color-ka isugu yaallaa, keenaa lagu yiri sawiraantoodii. Anima sawiraan aan haya, taleefonka wixii ku dhex jira ka dhex baarbaar tus. Ninkii booliiska ila yaab, "Ilmaha sawirkiisa ma taqaanid miya?" Nima balaaya ku dhaceysa, ma sawir ahaaya. Waxay markay yaryaraayeen ma ogiin. Wixii taleefonkii ani gacantii way jareynaysaa, ma indhahayga taleefonaa sheegtee, wax maba u jeedabo. Anoo jareenay taleefonkii dhulku ku dhaca, dholoq inta waa isku dhex yaacay. Waxaan dhahay, "Talow ma intuu qaado webiga kusoo daadiyay, muu dilay?" Taleefonkoodii markii la wacay, ilmihii taleefonkooda waa xiran yahay. Locationka haddii la baari lahaana maaqa waxay sameeyeen, wax shaqeynaya male. Bes waxaan, ilmihii waa dhinteen, adigana Ilaah kuu qoranima jeelka Mareykanka inaad ku dhex dhimatid. Saasaa u jareyna naa sawirkeen gacantaydii gargargargargargar. Markaasaa la yidhi, "Soco." Meeshay aadi jireenna geelma. Marka ilmaha playground halkaas xaafadda ku yaallay jecel yihiin, nasoo daba raaca. Waan baxnay ani booliiskii, 20 booliis dhexdooda la geliyey. Haddaan waan dhaqaaqa, madaxa laiga tooganaa, xataa ma ordi kari. Balaq balaq balaq, lugii waa meyd, gacantii waa meyd, balaq balaq balaq. Playgroundka hal cunugaa ugu imaanay. "Haye, intee aadeen?" "Aabaa cuntana siiyey." Koo banaankaasuu nagu daadashay. Haye, ilmihii kale waxay dhaheen, "Walaashaydan xunta hadday dacweysay, hooyadeen hadday imaado shaqada ka imaad weyna garaacaysaa." Marka waxay dhaheen, "Walaashayna saa u tageena si ayada noo soo celiso hooyo. Bes haddaan maanta guriga ka tagno, way noo dhammaatay." Guriga gaari ahaan markii gabadhaas gurigeeda 7 daqiiqo, 8 daqiiqo, 12 daqiiqo camal uu noo jiraa. GPS addresska intay geliyeen, ani markuu boolisku isoo wacay 9 saac oo maalinimo ahayd, xilligaana waa adi 11 saac, adi 5 camal. 2 saac ay sii lugeenayeen, waxay gurigii gabadha tageen 2 saac oo habeennimo. Tii ay soo wacdeen, "Ilmahaagii aaway?" Waxaan ku dhi, "Ilmahaygii waa dhumeen, meel allaala meelay aadeen ma aqaano. Aboodii guriga ka waday, hal cunuga aragnay, kuwii kale ciri dhul. Ilmihii oo lugeenayo oo GPS gurigayga gashteen oo saane khayr masuulaa tahay ay imaadeen." Booliiskan ku dhilmi xag ayadii lala hadlay. Booliiska wuxuu yidhi, Hadda ilmahaas keeni weysid, iska jir." Ilmihii gaarigii kusoo gurtay, xaafadeennay keentay. Cunug yara faqfaqleen, haa, hadda maxaa u baxdeen? "Hooyadeena na dilayso, wayna garaacaysaa, gurigaan ka tagnay, faq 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 faq, nakeenaa la yiri. Ilmihii waa nala waday. Waxaa la guriga gala. Gurigiyaa lasoo geliyey ilmihii. Markii gurigii lasoo geliyey, guriga lasoo gelina, gurigeygii horta firinjeerkii uu furay, qashin aan shalay soo adeega waa buuxa, ka hoosaa la furay, yogurt, balaayo, jinni. Cuntadii aan u kariyey aan u kala dhigay kulligood meeshaasay saaran. Cuntadii uu furay, qolkoodii uu galay. Ilmahayga joodariga ay ku jiiftaan mataqaana, kun kun doolaraan kasoo baxshay joodariga oo biraha leh, xataa uma aana gadin. Qolkoodiyaa la galay, masquulahoodiyaa la galay, mid kasta cadaygiisa gooniyu meel u saaran yahay. Ilmahayga hal shukumaan kuma tirtirtaan, mid kasta shukumaan gooniyuu leeyahay. Waa la fiiriyey. Marka Afrika ka imaadee ani wiiga ka horaan buu credit cardkii ani 8000 igu lahaan, 2000 oo kale ugu soo adeegay. Caday usoo gaday, shukumaan usoo gaday, wax kasta usoo gaday, kobo usoo gaday. Guriga waaba camiran yahay. Wiig dhanna gurigii waa iska dhaqanay nadiif. Tuusaa ii fiiri nin Chinese, wuxuu yiri, "Ani hooyaday markaan ewel banaan ku bax way garaaci jirtay, markaan dhaqaaqa way tumi jirtay, markaan socdo way tumi jirtay. Ushi waxaan dhihi jiro," yiri, "hooyada maxaysaan kugu garaacaysaa?" Laakiin wuxuu yiri, "Ushe hooyada ay garaacayso hadda iisoo baxduu," yiri. Ani sheekada waxaa igu kalifay hooyo badan oo dadaalay oo garab waayo oo nimankii waaleen.
Oo isbitaalka la geeyey oo kiniin la siiyay. Ani wuxuu dhaha, "Way waalan tahay, way waalan tahay." Horta lama oo ooyo. Haddaa oo ooysid, gaalada waxay ku dhahayaan waa waalanta. Ani marka booliiska waxaan ku dhahay, "Ma hadli karaa?" "Haa, waa hadli kartaa," igu dheheen. Ani waxaan ku dhahay, "Gurigan kiradiisa anaa bixiyo, cuntadan anaa bixiyo. Ninkaa waa markii saddexaad usaan igu sameynaya. Waxaa idinka codsanayaan dheh, ani maanta naxdintii maantaba waaba ka hari waayey, mindhicirkii ay jareenaayo, maskaxdiina istaagto, wax yar ay dhiman. Ilmahan dharkoodii waxooda waa kana oo idin dhiibaya. Please, inta iga aruurisaan ninkaas iiga geeyaan dhe. Waa iska samra, qof dhintay waa laga samraa." Tusaani fiiriyuu yiri, "Ilmahaaga noloshooda maa ku ciyaaraysaa?" igu yiri. "Nin hadda ilmahaaga cunto siin waayo oo waxba siin waayo, you think inuu ilmahaaga kuu sameynayo? Wiilkaaga," wuxuu yiri, "16 uu jira, waa kuu weynaadu," igu yiri. "Cunugaaga maad." Ninkaa wuxuu yiri, "Northka meesha madowga ka buuxaan oo laisku dildiluu degan yahay. Ilmaha drugska iska bari rabta, maxaa kugu dhacay? Ya waa ogahuu," yiri, "waxaa ku gubayay." Wuxuu yiri, hooyo kasta saas usoo booliiska ay dhahay waa ila taliyey, caloosha xiro. Wuxuu igu yiri, "Gurigan suun ma yaala? Beltiga oo nimanka suunka ay nimanka wax ku xirtaan ma yaala?" Wuxuu yiri, "Hadduu yaalin, suuqa aad soo gado. Dabada waxaan ahayn," uu yiri, dabada waxay yiri, ilmaha dadka ma tusi karaan. Dabada waxaan ahayn garaac. Kan weyn hadduu kugu soo boodo, kaarkayga waa kana," uu yiri, "anytime, galab, habeen, maqrab, isoo wac." Ilmihii afee la geliyey. Kobahan yaa idiin soo gaday? Hooyade. Ka weynaa layiri, "Kobta meeqaa laga soo bixiyo?" 200. Yaa soo gaday? My mom. U yaraa lasoo aruuriyey. Kobahan meeqaa laga soo bixiyo? 150. Kanna 150, kan 150. Yaa soo gaday? Hooyaday. Sariirtan quruxdeeda yaa goglay oo saan ugu idin goglay? My mom. Kan haddii hooyadin dhimato waxaan meelaysin ay ilmaha waa taqaanaa de, waxa waa xoolo. Waxayna, I don't know. Kan waxaa la yiri, hooyadin haddii maanta dhimato, sariiraa sheegteen, cuntadiina qilqilgalaysaa lagu yiri. Maxaa lagu yiri? Boolisaa ma qaadataa? Maya. Guriga meeqaa bixisaa? 1900. Korontada yaa bixi? Ani marka waxaan aniga waxaan dhahay, Africa horta ka yimaada waa ka qariyay. Waxaa iri, gurigaaneyda kiraan baxshaa. Mid cadaana igu soo fafakaday, "Ah, meeqa saaca shaqaysaa?" Ani been maba sheegin. Waxaan ku dhihi, 9 saacan soo shaqeeya. How ilmaha guriga ku xirtay aa 9 saac ka maqnaanaysaa? That's illegal waaye. No, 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 no. Ruleka Maraykanka, ani waxaan ku dhahay, ruleka Maraykanka waa fiican yahay in la raaco, laakiin waxaa igu kalifaysaan ku inaanan danta igu kaliftaan ku dhahay. Ani ruleka waa raacaa, waa dowladan ku noolahay, laakiin danta igu qasbayso inaanan rulekii xasuusanin. Waxaan ku dhahay, ruleka adi sheegaysidba maba xasuusanin, maxaa kuu diido? Igu yiri, inaan xasuusanin. Waxaan u xasuusan waayaan ku dhahay, bishu markay dhammaato, hooyadan waa masaakiine, lacagta u dhaafa landlordka guriga may dhahaa? Waa maya. Ilmahayga waxaan ku dhahay, hadda ani galabta cunto u karin oo caawad u karinin, may dhaafaya? Waa maya. Marka waxaan ku dhahay, ilmahayga teleefonkaasaan ka ilaashadaa, waa u shaqo tagaa, 9 saaca u shaqeeyaa, gurigaana imaadaa. Aniga dowlad cunto ima siiso, kirada anaa baxsado, ilmahayga anaa waxooda baxsado. Marka waa ka shaqo tagay, cunugaa weyna ilaaliyaan ku dhahaa. Waan tagaa, ani shaqaan tagay. Dee haddaa rulkaa raaci weyse igu tiraahdid, adaa askaroo hadda meeshaan joogtid, ilmahan guri abood uge, asaga rulkaa raace, anigana aan iska nastay. May, may, ani maxkamad ma ihi. Haddaad dee ilmaha rabin oo aad aabahood inaad siisi rabtid, maxkamadda aad ilmaha aabahood sii. Form iyo qorqoray, badge lambarkayga waa kana. Haddaa rabtid courtiga waxay waa kana. Haddaa u baahanta ilmaha inay ku dhibaan oo lagula qabto oo lagula garaaco oo meel ilmaha lagu xiraa jirto, waa kana. Ninkaas dambana waxaa ku sameynaynaa inuuda annagaa wadda kaa marinin miya ahaa garaaca lagu dha ilmaha tun. Ilmihii marka intaa maqleen, dhegihii waxay ka siiyeen luq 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 luq. Hooyadiina la xiray dhahay moogta, baq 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 baq. Ninkii aa loo tagay. Ayadoo ku ogeen ma wici kartid, ayadoo ku ogeen. Horta waxaa lagu yiri, gurigeeda albaabkeeda iska dhaaf, areas maba soo intaasoo fiidaa la yiri, intaasoo fiidaa istaagee, ayadaa wacee, ilmaha ma arki karaa leeda. Markay haa ku tira waa aade. Ilmaha ma la hadli karaa? Haa markay ku tira waa u tagi. Areadaas haddaa martidaa lagu yiri, 5 sana lagu xiraa. Kii meeshii ma la iigu xiray bas. Aan ilmahaygii way iga tageen, meelaa la ii diray. Waxaa lagu intaa shaqada aadays ilmaha meel gey, meel iskuul camal. Iskuulkii markaas wuu xirnaa. Meesha ayda iska geystaa 3 hours, 4 hours markay ii joogaan, bareegeyga dadka cuntada cunayaana soo carara, ilmihii gurigaan kusoo tuuraa, taleefonkaasaan kala socdaa, haddana shaqadaydan ku laabtaa. Sidiiyaan iskaga shaqaysan jiray, iskaga xamaalan jiray. Waa markaan soo laabtay. Markii dambe iskuulkii aan la ii furay, iskuulkayga iska geysan jiray. Waata dee anoo saas iskaga shaqaysan jiray ay dheheen orod Africa aado, haddana problem kale laigu bilaabay. Sheekadii waa dhammaatay. Partiga kale la socda insha Allah, wax kaloo badanaa dambeeyaan. Aa mahadsan tihiin saad ii garab istaagteen. Thank you idin leeyahay. Thank.